Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan iniin salaamayaa asxaabteyda, qaraabadayda, walaalahayga aan jeclahay, dadkayga wanaagsan. Aad baan iniin salaamayaa, aadna waan idinku mahadcelinayaa. Qalbigaad iiga taaliin, taariikhdaad iigu kiin qoraysa, maasha Allah, saa ii jeceshiin baan inii jeclaa 100%. Ilahay waxaa idinka baryaa malaa'igta iyo ummadiisu waxayna jeclaato. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sidaad ii garab qabanaysiin, sida aad ii soo saaraysiin, wax la koobi karo maaha. Waan inii mahad celinayaa. 114-kana waan idinku salaamayaa. Meeshaad doonto joog, qofkaad doonto ahaw. Aniga dadkan i taageera ama dadkan maaragtay i daawada ama dadkan barnaamijyadeeda ku xiran ma aqaani, ma aqaani. Haddana waxa weye waxaa isu kaaya keenay wanaag iyo iyaguna inay ii arkaan gabar walaashooda inaan ahay oo wax wanaagsan u sheegaysa, iyaguna inay iigu abaalgudeen inay maaragtay i caawiyaan, ilaa aniguna inaan caawiyo wixii wanaagsan iyo wixii aan hayo oo informationa aan soo gudbiyo oo iyaga laga yaabo inay maqleen, iyaguna ay igu caawiyeen inay maaragtay garab qabtaan. Ilaahay waxaan leeyahay in barakeeyo, waan ini ducaynaya mar kastana, waan ini jeclahay asxaabtayda iyo qaraabadayda, familigayga aad ka mid tihiin, waana taas waa xaqiiq. Dadka youtuberka igu soo dhaweeyey, kuwa ilaa hadda maaragtay ila socda ilaa maalintan bilaaba ilaa hadda igu jira, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxa weeye waan inii mahad celinaya, jasaakallahu khayr baa idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa marka hadday tahay marka ugu horreysay, sida caadada ahayd, like-tii, share-kii, subscribe-ka adiga waaye xaggaaga, wax dhibana kuguma hayso haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo laba adiga bishaan miya dhexdooda mise adiga wax yar u dhexaysay oo dhacday inaan ka hadlo. Bal wax yar wixii Ilaahay iga koransiiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay jidka hadalka meesha fiican iiga hagaajiyo baan Ilaahay ka baryaya. Labada arrimood waxay tahay, waxaan arkay wiilba maalin dhaweyd gabadhiisu gubtay oo ay gubtay. Kama hadlin because waxaan uga hadli waaye waxay ahayd awal wiilasha gabdhaha dili jiray, haddana gabadhii baa wax dishay. Marka waaba arrintii way isu kay qaban weyday in wiilashii gabdhihiiba sidaas, oo weliba familigii, qoysaskii la rabay inay iyagu xagaameeyaan ay isdilaan. Anoo tii la yaaban oo wax aan kaga hadlo iyo meelaan warka ka abbaaro iyo si aan uga hadloba garan la baan haddana waxaan arkay wiil kaloo haddana gabadhiisi gubtay. Oo say u gubtay? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waxay u gubtay isagoo jiifa lagulaha, sida warku igu soo garay ama informationada la iigu soo diray, qoraalada la iigu soo diray, isagoo jiifa bay sariirta ku bilbish baasiin, ka dambana taraq bay qabadsiis wiilkii isagoo sakaraad. Waana Muqdisho meesha ka dhacday. Isagoo sakaraada isbitaalka la geeyey, koomuu galay, koomihii buu ku dhintay, sidaasuu naftiisa ku waayay. Gabadha dilaysa muddo ismay qabin, oo gabar muddo dheer ay isqabeen oo isku daaheen oo muddo isqabeen, sida gabadhi kaloo la sheegayo oo dhowrka ciyaal ay isu dhaleen, tii hore saddex ciyaal ay isu dhaleen, muddo isjiijiidayeen. Waaba la garan karaaba in colaad maaragtay raagtay oo lagu kala bixi waayey oo go-aan la kala qaadan waayey inay keento, waa loo qiyaasi karaa. Laakiin gabadhan baan aniga aad sheekadeeda iyo maaragtay arrinteeda way wax maaragtay waxay igu noqotay mucjiso ah. Sababtay mucjisada iigu noqotana waa inii sheegaya. Sababtay mucjisada iigu noqoto waxay tahay, gabadhan iyo wiilkan wax badan ba isma qabaanba. 9 bilood bay isqabaan, waa 9 months, 9 months ay isqabaan. 9 monthskaas Ilaahay ubad buu kala siiyo, ur bay leedahay, waa xaamilo. 9 bilood bay joogtaa, 9 bilood ay isqabaan, sagaalkiina ur bay ku leedahay. Hadda wiilkii cunuga ay caloosha ku sido ee aabbaha hooyada u tahay aabihiis, iyadaa gacanteeda ku agoontinimaysay cunuga ay sido gacanteeda. Subxaanaka ya cadiim, Ilaah nagu sababay, Ilaah qofaa soo maagta ha nagu sababay. Iyadaa gacanteeda ku agoontinimaysay oo ku dishay. Iyadii maxay ka faa'iida marka? Waa la qabtay, way xiran tahay, iyadoo xaamilaha bay xabsi ku jirtaa. Qof bay dishay oo inay reerkii dhalay iyadana u turi waayaan oo cunugaas danayn waayaan, oo iyaguna inta caradu ka tambadiso ay dhahaan ha naloo dilo, oo iyadana tirka lageeyaa laga yaaba, oo cunugaas meel cidlaa kusoo dhaco. Maxaa sabab u ah marka? Maxaa keena in heerkaa la gaaro? Maxaa keena qoys isqabaa inuu gaaro heer maaragta uu isdilo? Ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, ama dhinaca naagta ha ka timaado dilku ama dhinaca ninka ha ka yimaado. Ragga waa la gartay oo ragga waxa weeye dee waxay inta badan gabdhaha u dilaan inay gabadha ka xoog badan yihiin, inay maaragtay gabadha iyaga ay mas-uul ka yihiin, inay isu haystaan gabadhanu inay waxbaba ahaynba, ay tahay koombo guriga u joogta oo isaga ay tahay inuu maamulo, oo hadday hadalkiisa diidana uu useless u arko, wuxuu rabo uu ka samayn karo. Taasaa nimanka inta badan ku sababta. Inta badan nimanku waxay gabdhaha u dilaan waa noocaas. Gabadhu marka maxay wax u dishaa? Gabadhu maxay wax u dishaa? Maxaase gaarsiiya gabadhu inay qofkaas kurka ka goyso? Laba arrimood baa anigu u arkaya, idinkuna sidaad u aragtaan waa iisoo qori kartaan. Anigu laba arrimood baan u arkaa. Horta kow, iimaan la-aan iyo diin la-aan baan u arkaa. Qofku inuu iimaan lahayn, diinna lahayn baan u arkaa. Qofka ku tashanaya inuu qof bini aadana dilo waa kow.
Waxaan kaloo u arkaa inuu yahay qof maaragtay mentality iyo qalbi ahaan iyo moral ahaan qof ciil ku koray uu yahay, oo maaragtay qof ciil iyo oohin iyo cadaadin iyo silci iyo moral xumo intuu ku koray awalba gubanayay, oo aan awalba sata lahayn, deganayn macnaha, oo maaragtay qof aan xasiloonayn uu ahaa, oo maaragtay uu dhib qabay. Taasuna ay keentay meeshii uu islahaa uu awal uu lahaa xanuunkan iyo ciriirigan uu dareemayo iyo dhibkan kusoo dhacay iyo rafaadkan uu qabo, waxaad kaga bogsanaysaa meesha aad gasho. Sababta ah waa ognahayo, wiil iyo gabarba markay xoogaa weynaadaan waxay jecel yihiin marka waalidku canan, anigu waa guursanaya, anigu mustaqbal baan yeelanaya. Anigu qofkaas muxuu rabaa? Inuu galo nolol tan uu ku jiro ka duwan oo ka fiican oo ka raaxo badan oo ka farxad badan inuu galo, oo ciriir uu hadda isu haysto inuu ciriir ku jiro, ciriirka inuu ka baxo rabo. Hadduu marka qofku wixii uu raadinayo intuu raadiyo uu aado, uu meeshii ka waayo oo wixii uu ku banjarmo, qofkaas wuxuu noqonaya qof jabay, dhalo jabta camal buu noqonaya, dhalo intay dhulka ku dhacday aan kala daadan laakiin scratch yeelatay, didilaacday, aad u didilaacduu noqonaya. Taasaa marka waxay keenaysaa qofkii inuu maaragtay wax aan biniaadamku ku fikirin uu ku fikiro, sababta noloshii uu raadinayay oo marka hore tutii uu ku jiray iyo wixii uu malaynayay inuu ka uu markuu helo uu ku bogsan doono iyo meeshuu hadda taagan yahu isbarbar dhigaya qofku. Marka taas waxay keenaysaa inuu qofku qarxo. Horta taas waa kow. Qodobadaas aan sheegay kow bay ka yihiin qofka inay ku qasbaan. Midda labaad ku qasbaysa gabdhaha waxa weeye in maaragtay gabadhaanu ninkan ay jeceshahay, jacayl zaa'id ay u qabto, jacaylka ay u qabtana aanu ka bi'in, oy aad ninkan u jeceshahay, iyadina ay tahay qof aan go'aan qaadan karin oo aan dareemi karin ninkan. Okay, ninkan waa jeclaatay, jacaylka wuu kugu xumeeyey, waad isguursateen, sida aad rabta kama haysid. Marka naftaada maad u halaagi? Naftaada maa mudan inaad xabsi u geliso? Naftaada maa mudan inaad dhiig u gasho? Aakhiradaada iyo adduunkaaga inaad u baabi'iso maa mudan, mise inaad go'aan qaadataa mudan? Waa qof aan go'aan gaari karin. Sababta keenaysana waa kuwii aan nii soo sheegay. Qofkaasu qofku go'aan ma gaari karo hadduu ciriiri iyo dhib iyo maaragtay cadaadin kusoo koro, ama weligiisba uu ku jiray maaragtay caqabad ay haysatay, maskaxdiisu wax badan bay ku shubaysaa. Marka taas maxay keenaysaa? Go'aan la'aantii ay diiday inay qaadato, wiilkina ay jeceshahay, maxay marka ku fekeraysaa? Waxay ku fekeraysaa qofkan maadaama aad jeceshahay, sidee ku hanataa? Sidee buu kuugu joogaa? Labay mid noqoni: inay baxdo oo sixiroolayaasha la sheegayo iyo balaayo intay u tagto ay sixirto, oy dhahdo ii fariisi, oo sida la sheego wadaadadu ay sheegaan boqolaal nin baa arkaysaa oo lagu leeyahay waa la sixiray, oo maaragtay sixir u samayso, iyo in ay sida hadda gabdhahanu sameeyeen oo kale ay disho ninkii, ay disho oo ay ku fekerto inay ninkaas naftiba dhaafiso. Ama iyadu markaas isma laha nafta dhaafi, sababta jacayl baa haya. Waxay aaminsan tahay inay ninkan reeban karto, waxay isleedahay waxaanaad ku ceshan kartaa, laakiin ma ka fekerayso waxa ay ku celin karto, maxaa ka damayn kara. Markaa maskaxdeeda iyo balaayada ku jirtaa ma tusayso what is next, ee waxay tusaysaa maxaa this momentigaas maxaa taagan, halkaas aad taagan tahay, maxaa arrina ood fulin kartaa. Waa tan marka ku qasbaysa inay biyo intay dabka saarto, karkariso, ku shubto, inay intay baasiin iyo hawl gasho ku bilbisho. Iimaankeedu markaa ma joogo, qof iimaan leh ma aha, oo iimaankii horaan usoo sheegay, qof iimaan iyo diin leh oo aaminsan wax kasta oo ku yimaada inuu qadar alle yahay, wax kasta, nolol kasta u hagaagi weysa, hadday tii hore ay kusoo kortay tahay, haddii tii dambe ay sugaysa tahay, mar haddii waxaas u hagaagi waayeen, inay noloshaasu mid Ilaahay u qadara ay tahay, inaanu maaragtay ee aanay ahayn inay nafteeda u disho. Ya inay nafteeda u disho ma aha, ma garat? Inay nafteeda u disho ma aha. Qof ay soo inay nafteeda u disho ma aha. Marka taa ma keenayso, taas ma keenayso. Waxaa marka u fududaanaysa inay wax qayaaliya istusto, because maskaxdeeda hore inay kusoo sheegayo, horena way usoo dhibanayd. Meesha ay rabtay inay kaga baxo qofku dhibka uu kaga baxana ma helin. Jacayl waa imaada oo isagana jacaylki waa jiraa. Marka taa maxay keenay? Qofkaanu ismaba ogaba wixii dhan, shaydaankiina waa la socdaayo, wuu qurqurxinayaayo, wuu agdhigdhigaya, wax walba oo uu rabo buu ka marsanaya. Taasaa marka ku qasbaysa inay nafteeda khatar geliso. Waana midda maanta gabadhan ku sababtay inay ninkeeda disho, sababtoo ah iyadu markay dilaysay, ya maskaxdeeda waxaa ku jirtay, waxaa laga yaabaa inay ka masayrto naa ku aragtay, waxaa laga yaabaa inay isaga u bogi weyso, istiri wuu kaa tegayaa, waxaa laga yaabaa inay istustay iyada maadaama ninkaas ka tago inay noolaan karin, inay uur leedahay, inay cuno korin karin, inay iyadu u dhammaanayso, inay rafaada. Iyadii baa waxay iska dhaadhicisay qofka haddayn ku tiirsanayn inay iyadu meel istaagi karin. Laakiin hadday isu tusi lahayd inay tahay gabar nool, qof bini aadana.
Qof calafkeedi meeshaa galay, sidii ay kaga bixi lahayd oo nafteeda ay halkaa u istaajin lahayd oo qofkan ay uga maarmi lahayd oo qofkan xataa ay u tusi lahayd inay qof ka qiimo badan tahay, taas ma u muuqato. Waxaana yeelaya waa wax ku jira waay, waa kalsooni xumaday ka mid tahay. Qofku markuu isku kalsoonayn oo kalsooni jirin, waxyaabaha la kulmay ka mid tahay. Aad baan uga xumahay gabdhaha. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waxbaha ku mashquulinina nin inaad dishaan ama nin daba ordaan. 50 haddaa u dhasho oo ad aragto ninkaas inaydinaan isfahmaynin, naftaada kaaga qiimo badan. Waa inay naftaadu kaaga qiimo badnaato wax walba. Waa in naftaadu ay wax walba kaaga qiimo badnaato oo aad ka dhaqaaqdo, jidkaa ka marto, because naftaada haddaad kaga dhaqaaqdo oo naftaadu ay qiimo kuu yeelato, isagu qiimo kulama yeelanayo. Laakiin hadday naftaadu qiimo la-aan kula noqoto, isagaa qiimo kula yeelanayo. Isaga markuu qiimo kula yeeshana, naftaadii baad ku ciyaaraysaa. Waana midda hadda taagan gabadhan ku dhacday. Nafteedi qiimo lama yeelan, cunugay wadaa qiimo lama yeelan, iyada mustaqbalkeedii may cabirin. Laakiin maxay cabirtay? Waxaa qiimo u yeeshay oo ay aad u qiimaysay oo aad uga fekertay oo aad waqti u gelisay oo aad wixii ay samayn lahayd iyo meeshii ay mari lahayd iyo siday uga aarsan lahayd iyo siday usoo qabsan lahayd ay ku fekertay wiilkan. Tiina maxay ku sababtay? Inay nafteeda qiimo disho, inay meel xun istaajiso, inay maanta iyadoo xaamila xabsi ku jirto. Aad baan uga xumahay, gabar baana waan dareemaya, aad baan uga xumahay gabadhaas yarta ah waxa ku dhacay. Dhibkana inta badan nimanka kow ka ah. Barnaamij kalaan kasoo samaynaya gabadhaas. Waxaan leeyahay horta Ilaahay iyadana ha u sahlo, wiilkaasna Allah u naxariisto. Intaasaan kusoo koobaya. Ma rabo fideoyadeedu inay dheerdheeraadaan because YouTube baan ku duubaya. Waxaan rabaa halkanaa usoo wareega, waxaan rabaa inuu iigu socdaan. Waan kasoo hadli doonaa wiilasha iyo sababta keenta gabdhuhu inay heerkaa gaaraanna, iyadana cajal kalaan kasoo duubaya. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Hadday tahay markii ugu horreyso ad soo booqatay oo aad janaalkayga soo booqatay, please meesha guduudan taabo, gambaleelka furo, subscribe dheh, si aad u hesho markaan soo galaba aad ii daawato. Live baan uga soo gelaya, si livekan aan ku jiro aad u daawato, si barnaamijyadayda markiiba ay kugu soo dhacaan aniga oo aad u hesho. Si commentigaaga wanaagsanna waan kaaga mahad celinaya, kaalmadiina waa idinka mahad celinaya. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. 10kii damaa lagu jiraa. Ilaahay hana xafido, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kumanka la xoreynaya Allah nagu daro. Ilaahayna maaragtay intii dhimata ha u naxariisto, inta joogtana xaqa Allah tuso, dalkana Allah noo adkeeyo. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.